Yahay afka baro oytaal ha ku bixin afkale soo ururintiye.
Afka hooyada ilaasho tixgeli.
Ummad yahay afka baro oytaal ha ku bixin afkale soo ururintiye.
Afka hooyada ilaasho tixgeli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan ee caalamka aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno maalinta caalamiga ee afka hooyo oo toddobaadkan si weyn looga xusay caalamka intiisa kale. Waxaan barnaamijka ku eegaynaa muhiimadda ay leedahay maalintan ee caalamiga ee afka hooyo iyo weliba caqabadaha haysta afka hooyo ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegaynaa saameynta ay ku leeyihiin luuqadaha ajnabiga ah luuqadda Soomaaliga. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya oo marti noogu ah xeeldheere ka tirsan Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, waa Ustaad Mustafa Cabdullaahi Fayruus oo stuudiya nagula sugan. Ustaad Mustafa, soo dhawow marka hore. Marka xigta, maalintan caalamiga ee afka hooyo maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga iyo tiimkan barnaamijka soo saaraya. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha ina daawanaya. Maalintan caalamiga ah ee afka hooyo waxay ka dhigan tahay adduunyada waxaa lagu qiyaasaa luqadaha iyo ama afafka lagaga hadlo 6000 ilaa 7000 oo af. Ilaa dhowr boqol oo ka mid ah ayaa qoran oo leh far lagu qoro. Ilaa 100 meelahaas qiyaastiina waa luqadaha maamulka iyo waxbarashada iyo galay. Marka waxaa la arkay in luqadaha awoodda badan ee dadka tirada badan ku hadlaan ee dowladaha waaweyn ay leeyihiin ee awoodda dhaqaale haysta inay ay la wareegayaan luqadihii kale yaryaraa meelihii lagaga hadlayay. Marka sidaa darteed waxaa la dareemay in luqadihii way sii dhimanayaan, adeegsigooda hoos u sii dhacaya, dadkii ku hadlayay baa culays dareemaya. Marka waxaa loo arkay in la xoojiyo, in la muujiyo ahmiyadda afka hooyo uu leeyahay. Dad walba afka ay ku hadlaan ay markay dhasheen ay barteen, qoyskooda ka dhex barteen baa loo yaqaana afka hooyo. Marka ahmiyadda uu leeyahay in la isku baraarujiyo, la isku wacyigeliyo. Arrintu mudday soo taxnayd. Ugu dambeyn go-aankii waxaa la qaatay 99-kii. Qaramada Midoobay UNESCO ayaa hawshii muxuu ahaa dusha u ridatay. Saa darteed baa waxaa lagu bilaabay maalintan 21-ka Febraayo ee sanad kasta in loo dabaaldego ama in la xuso ama lagu magacaabo maalinta caalamiga ee afka hooyo, si loo muujiyo ahmiyadda iyo qiimaha uu afka hooyo leeyahay, laiskuna wacyigeliyo in adeegsigiisa la xoojiyo. Marka 2000 ayaa xafladdii ugu horreysay lagu sameeyey, ilaa hadda wuu socdaa. Wadamada caalamkana UNESCOna way xustaa, wadamada kaleetana waa laga xusaa, wadan walbaba isagoo afkiisa hooyo u fiirinaya dabcan.
Waa gartay. Dabcan Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga toddobaadkan oo dhan waxay munaasabado kala duwan oo afka hooyo lagu xusay ay ku qabteen gudaha dalka iyo weliba sidoo kale noo sheegay in dibadda oo ku qabteen oo magaalooyin dhowra oo caalamka ka mid ah. Markaan eegno, waxaad naga hortaa xaaladda afka Soomaaliga ee xilligan waa sidee?
Waa saa u tilmaantay. Dabcan Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu toddobaadkan halkii maalin ay ka ahayd oo maalinta caalamiga afka hooyo laga yiri, waxaan ku magacoonay toddobaadka afka hooyo. Waxayna ahayd Soomaalidu sidaan ognahay geeska Afrikana way degan tahay, qurbaha, wadamada qurbahana way ku kala firirsan tahay. Marka sidaa darteed baa ay u qaybsantay ilaa maanta. Xilligan hadda aynu duubayno barnaamijka, xilliyo ka dambeeya wuu sii dhici doonaa. Marka taas waa taa. Xaaladda af Soomaaliga markaynu eegno dhowr siyood baa loo kala qaadi karaa. Mid waxa weeyaan waa af Soomaaliga lagaga hadlayo dhulkii hooyo, geeska Afrika, oo dadkii Soomaalidu ay degan yihiin oo dhulkoodiiya, iyo wadamada ay tegeen ee qurbaha ah. Marka markii loo fiirsho mid walba waaye gaar ah iyo xaalad gaar uu leeyahay, laakiin aynu xoogga saarno uun hadda, haddaan xoogga saarno dhankii kan Soomaaliya, haddaynu xoogga saarno af Soomaaliga markii la eego xaaladda uu ku sugan yahay, waxaa ka muuqanaysa dhinacyo qurux badan iyo waxyaabo usoo kordhay oo lagu farxo oo wax u taray. Waxaa kaloo ka muuqanaysa meelo hoos u dhac uu ku yimid adeegsigii af Soomaaliga la adeegsanayay, tira ahaan inuu hoos u dhacay, meelo markii hore lagu adeegsan jiray oo meesha ka baxay baa jira. Waxaa jira tayadiisii. Tusaale ahaan haddaan labaatameeyihii sano u dambeeyey soo qaadano, waxaa ka muuqanaysaa af Soomaaligu bulshadeena Soomaaliyeed waa afka ay ku wada hadlaan. Marka Aqalada la joogo, marka suuqa la joogo, marka magaalada la marayo, marka miyi iyo magaalaba, waa afka lagu wada hadlo. Kaas waa caadigiisi buu socdaa. Laakiin waxaa jiray waxyaabo kaloo soo kordhay oo ay ka mid ahayd maamulka, ay ka mid ahayd waxbarashada, ay ka mid ahayd warbaahinta, ay ka mid ahayd hal abuurka. Afartaas qaybood ee waaweyn waa afar qaybood oo waaweyn oo nolosha casriga ah la socda, waana kuwa u baahan in adeegsiga afku uu noqdo hab xirfadaysan oo qofka warbaahinta ka hadlaya afkii magaalada laga hadlayo maahane xirfad ahaanna waa inuu usii tababaran yahay, waxbarashadu sidoo kale, maamulku sidoo kale. Marka afartaa markaynu eegno, waxaa inoo muuqanaya muddadan dambe, xilligan aynu hadda joogno haddaynu ka duullo, waxaan arkaynaa adeegsigiisii maamul ahaan inuu hoos u dhacay,
Aad iyo aad.
oo xafiisyadii dowladda ee lagu adeegsan jiray af Soomaaliga waxaa iminka weliya luqad kale oo Ingiriisi la yidhaahdo, oo waxaa laga yaabaa in xafiisyada dhexdooda xataa mararka qaarkood Ingiriisi lagu adeegsado.
Ingiriis, aad iyo aad.
Midda kaleeto, tayada waraaqaha la isku qorayo ama la qorayo markaad aragto, iyadana waxaad dareemaysaa in tifaftirkii ay u baahnaayeen iyo tixgelintii ay u baahnaayeen inaan la siin, oo taya ahaanna qoraalada xafiisyadu ay hooseeyaan. Waa dhanka maamulka. Haddii dhanka waxbarashada loo yimaado, waxaan iyadana dareemaynaa inuu dhaawac ka jiro. Ugu yaraan dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare yaa af Soomaali ku bixi jiray. Waxaan dareemaynaa markaa oo imika jirta in dugsiyada hoose dhexe meelo af Soomaali lagaga dhigtaana ay jiraan, luqado kalena ay ku jiraan oo Carabi iyo Ingiriisi ah. Yani waxaan ka hadlaynaa maadada lagama hadlayo, laakiin luqadda wax lagu baranayo.
Luqadda lagu baranayo, aad iyo aad.
Marka halkaa kaalin uu lahaabaa waxaa la wadaagay luqado kale. Awalba dabcan way jireen oo iskuullada meelo Ingiriisi lagu dhiganaya, yani luqadda Ingiriiska ku baxa way jireen, Carabina wuu jiray, laakiin kaalintii af Soomaaliga way yaraatay, kama wada bixin, way yaraatay.
Waa meesha ka baxay.
Waa qodob. Halkaa marka waxaan odhan karnaa waxaa ka soo gaaray dhaawac.
Aad iyo aad.
Qiimaha ay arrintu saameynta yeelan kartana waxa weeyaan, ardaydii ka soo baxay iskuullada hadha waxaad arkaysaa qoraalkooda af Soomaaliga ay ku qorayaan inuu hooseynayo.
Luqadaha kalena ay ku wanaagsan yihiin.
Ama ha ku wanaagsan ama yo ku wanaagsanaan, laakiin waxaaba dhici kartaba innaga markii laisku dardaro dhibaatada luqaduhu way wada qabaan, oo waxaa laga yaabaa qofka ardayga dugsiga sare ka soo baxay intooda badani warqad af Ingiriis oo fiican ma qori karaan, warqad fiican oo af Carabiya ma qori karaan, si qurux badanna af Soomaaligooda uma qori karaan. Marka waa mushkilad luqadaha iska wada haysata taas. Laakiin imika ta af Soomaaliga kaalintaas dhanka warbaahinta iyada, warbaahintii qoraalka iyo warbaahintan kaleete ee way soo korodhay. Waxaan odhan karnaa xagga tira ahaan adeegsiga af Soomaaliga warbaahintu aad bay u korortay. TV-yo badan baa kusoo kordhay, website-yo badan baa kusoo kordhay, barahan bulshada social media loo yaqaanaa kusoo kordhay, adeegsigoodii wuu qoran yahay. Wargeysyadu waxaa laga yaabaa inay sidii hore aan loo danaynin. Marka dhanka warbaahinta tira ahaan aad buu u kordhay, oo haddii 30 sano ka hor sida iyo maanta la isbarbar dhigo, maanta badan. Laakiin dhanka tayada markaad fiiriso, waxaad dareemaysaa tayadu heerkii la rabay inayna ahayn. Dabcan bulshadii iyo iyagu is afkartaan, laakiin tayadii waxaad ka dareemaysaa heerkii loo baahnaa warbaahinta luqadda lagu adeegsanaya ama tifaftirkii ku baahnaa ay u baahnayd baan loo samaynin, ama dadka ka shaqaynaya iyo dad ayaan waxayna helin tababaro ku filan.
Waa gartay. Marka Ustaad Mustafa, sidaad sheegtay jaamacadaha iyo
Ha. Qodob kalaan ku dari lahaa halkaa. Qaybta kaleeto iyaduna u baahan waa qaybta hal abuurka, buugaagta iyo waxyaabaha la qorayo. Marka suugaantii dadku waxay curiyaan af Soomaaligii bay sidii ugu curiyaan, laakiin iyaduna waxaa soo kordhay buugaagta. Buugaagta la qoraa waxaan dareemaynaa 10kii sano ama malaha 5tii sano u dambeysay tiro ahaan inay aad u korortay.
aad u kordhaysa
Tayada qoraalku ha hooseyso oo dhaliilaha ka jiraan, laakiin in la sameeyey baa arrin weyn ah. Marka waxaan odhan karnaa dhanka maamulka dhaawac baa af Soomaaliga ka soo gaadhay, dhanka waxbarashadana dhaawac baa ka soo gaadhay, dhanka warbaahinta wuu kordhay inkastoo tayada saluug uu ka jiro, dhanka kale hal abuurka buugaagta wax lagu qorayana 5tii sane u dambeeyey ama 10kii sane u dambeeyey soo kabasho fiican baa muuqata, laakiin u baahan tayadeeda in iyadana sare loo qaado.
tayadooda. Waa gartay. Dabcan arrinta waxaan eegi lahayn culeyska hadda haysta ee afka Soomaaliga ee dhanka luuqadaha ajnabiga, laakiin buwaagtan aad sheegtay in aad loo qorayo oo maaragtay qorayaal fara badan ay soo baxayaan, ma ka muuqataa, maadaama aad xeeldheere dhanka af Soomaaliga aad tahay, wixii loo baahnaa ama xirfadii looga baahnaa af Soomaaliga buwaagtaas hadda la qoro ma laga arkaa, ma ka muuqataa?
Horta marka ugu horeysa buugaagtaas la qoro, dadka ugu badan ee qoraa waa dad dhalinyaro ah, qoraalkana ku cusub. Markii la eego arrintaas waa arrin u baahan bogaadin, in lagu bogaadiyo, hawl weyn oo farxad leh oo lagu farxo, mustaqbal qurux badanna In mustaqbalku sida maanta leeyahay uu ka fiicnaan doono laga sii dareemayo. Marka buugaagta la eego, laba dhinacba way ka tahay: luqadda iyo afka ay ku qoran yihiin iyo tayadiisa iyo quruxdiisa waa qodob. Qodobka kaleetana waa xogta iyo aqoonta ay xambaarsan yihiin. Marka ana waxaan isleeyahay marka buugaagtaas la eego, dhanka luqadda aynu qiimeynayno, waxaa ka muuqda goldaloolo badan baa ka muuqanaya. Tifaftirkii loo baahnaa ma helayaan oo lama siiyo, yani waqtiga diyaarintii loo baahnaa intooda badan, dhammaantood kama hadlayno, laakiin intooda badan dhaliilahaas way ka muuqdaan. Sababahana waxaa qayb ka ah dadka dhalinyarada ugu badan ee qoraya qoraallo fiican ay ku daydaan. Mugta markuu jiro qoraallo la qorayo, waxaa abuurmaya heer lagu daydo oo qofku inuu heerkaa ka hoos maro ay ceeb tahay. Marka heerkii iyagaaba abuuraya hadda oo heer ka horreeyo weyn. Awal hore buug iyo labaa laga yaaba dadkii waaweynaayo hore inay qoraan. Marka heerkaas maqan waa kaalin la dareemayo. Teeda kaleeto, adduunyada waxaa la yaqaanaa markii buug la qorayo, qofkaa qora, laakiin dhanka tifaftirka waxaa jira hay'ado ka kaalmeeya, xarumo ka kaalmeeya, xarumahan buwaagta faafintooda iyo ka shaqeeya.
Qof kale u qaabilsan
Marka innaga culeys wuxuu ka haystaa marka dhankii tifaftirkii cid kaloo ka kaalmeynaysa male, qofkii isagaa qoraya, isagaa tifaftiraya.
ama qofkii source inuusan helin maxkamad, maktabadihii wax ka soo xigan lahaa inay yaraataa laga yaabo.
Xaggii luqadda ugu yaraan markaynu joogno, xaggii taas waa dhankii aqoonta moogtahay. Xaggii luqadda markaynu joogno, cid ka kaalmayso oo tifaftirkii gacan fiican ka siisaa ma jirto oo xirfadlayaal arrintaa ku ah. Caalamkana waa la yaqaanaa, qoraagu siduu doona ha ahaado, xirfadlayaal tifaftirka u xil saaran baa jira. Tii way ka maqan tahay. Madbacadihii waxaan ka shaqayn jiray oo madbacaddu moogtahay inuu buug un samayso ma aha, laakiin publishing house wixii loo yaqaanay oo hadhow buugta qaybin lahaana ayaguna way ka maqan yihiin. Marka culayskii oo dhan bay dusha u riteen. Waxaa la odhan karaa saddex culays oo kala weyn ee dhalinyarada wax qoraya, qorayada xilligan jooga ee dalka jooga gaar ahaan, culayskaa weyn baa haysta. Marka waa arrin weyn oo bogaadin mudan, laakiin u baahan in lasii tayeeyo. Hawshaa tayeyntana iyaga keligood ma aha hawl u taalle, waa hawl u baahan in la isku garabsado dabcan.
Waa gartay. Dabcan Ustaad Mustafa, marka hore waxaad soo hadal qaaday arrinta la xiriirta luuqadana Soomaaliga, culeysyada hadda haysta. Waxaan ognahay xarumaha dowladda, goobaha waxbarashada in luuqada ajnabiga ay ku wada baxaan dhammaantood. Culeys intee la eg ayay luuqadda Soomaaliga ku haystaa luuqadahaas ajnabiga?
Horta luqadaha la adeegsado maamulka iyo waxbarashada waa laba mogtahay. Maamulka saan tilmaamay, af Ingiriisna waa lagu adeegsadaa, af Soomaalina waa lagu adeegsadaa. Waxbarashadana saan tilmaamay, af Soomaalina waa lagu adeegsadaa, af Ingiriisna waa lagu adeegsadaa, af Carabina waa lagu adeegsadaa. Waa maadooyinka, yani waxa weyan waa luqadaha wax lagu barto. Waxaa kaloo jira maadooyinka la dhigo, iyadoo Soomaalina waa la dhigaa, iyadoo Carabina waa la dhigaa, iyadoo Ingiriisna waa la dhigaa. Dhinacyadaa marka la joogo, dabcan luqadahaasi dhinac horta waa arrin aan layska indha muxuu ahaa aan la inkiri karin, indhahana aan laga qabsan karin, oo ah luqadahan adeegsigooda af Soomaaliga kasokow af Carabiga iyo af Ingiriisigu waa wax Soomaalidu ay u baahan tahay. Af Carabigu wuxuu ka mid yahay luqadii labaad ee rasmigeed ee dalka weeyaan. Muslimiin baynu nahay, diinta Islaamku luqadii ay ku qornayd ee waxyigu kusoo degay weeyaan. Nolosheenna marka la eego wax badan baynu ka adeegsanaa. Soomaalidu markii meesha ugu badan ee u shaqo tagtaa waa jasiiradda Carabta, af Carbeed lagaga hadlo. Marka qodobadaas oo dhan kaalin weyn bay siinayaan. Ingiriisku waa luqadda aan caalamka kula falgallo oo dhankaas, marka dhankaas kaalimahaas macnaheedu in laga tegayo maaha markaynu sheegayno, laakiin ha waa taan soo socdo.
Laakiin kaalinta koowaad inuu gala soomay ahayn Soomaaliga,
Marka waxaa ku jirta macnaheedu inaan labadaa meesha ka saarayno maaha, laakiin markii af Soomaaligii loo yimaado, ummadda waxaa loo baahan yahay in laisku miisaamo, oo markii labadeenu iminka waan iswareysanaynaa, af Soomaali baan isku wareysanaynaa, inaan af Carabi ku wada hadalnana uma baahnin, inaan af Ingiriis uma wada hadalnana u baahnin.
sababtoo dadkan daawanaya waa Soomaali, inaysan fahmayna laga yaaba Soomaaliya.
Waa Soomaali, inaguna afkeenu ugu naqaanaa Soomaaliya, laakiin meelaha qaarkood markaynu tagno waxaan ku qasbanaanayna inaynu af Carabi isticmaalno ama af Ingiriis isticmaalno.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku jirta kaalintii af Soomaaliga looga baahnaa, kaalmihii isagu uu ugu habboonaa ayaa waxaad dareemaysaa in luqado kale soo galeen. Tusaalaan usoo qaadanaya, magaalada hadda markaynu marno, dukaamada iyo goobaha ganacsiga, hadallada ku qoran waxay ku qoran yihiin malaha 90%, haddayna 100% noqon, af Ingiriisi.
Waa in Af Ingiriis, aad iyo aad.
Dukaamada dadka joogaa waa Soomaali, af Ingiriis intooda badan ma yaqaanaan. Dadka wax ka ganacsanayaana waa Soomaali. Biibita yaroo ku dhex taala xaafadda oo dadka xaafadda wax ka gadanayaan oo weligii qof ajnabi uuna u imanaynin yaa waxa ku qoran af Ingiriisi.
Af Ingiriisi, aad iyo aad.
Waxa ku qoranna spellinka xataa waa la khaldaa, higaadi iyadoo la khaldaad arkaysaayo, ilaan waxay ku taswimaysaa moogtahay. Marka umaynaan baahnayn.
Maxaa arrintan sababa marka, sheekh?
Waa Horta cid ka tashato isweydiisayba male. Waxaa la arkay uun anu markaan u fiirsaday waxaan is idhi waxaa ka mid ah, waxaa jirta markay dadka wax ku bataan marba dhan bay u boodaan.
Aad iyo aad.
Berigii hore markii dowladdii kacaanku jirtay af Soomaaliga aada loo adeegsan jiray, luqadaha kale ma jirin. Culays bay dadku dareemeen ahayd qofku markuu tusaale ahaan dugsi sare ka soo baxo, 12 sano wax soo baranayay, af Soomaali buu yaqaanaa. Markii wuxuu ku qasbanaaday inuu luqado kale barto si uu shaqo u helo. Marka hal mar unbaad moodaa in laga wada cararay.
Aad iyo aad.
Malaha taasaa qayb ka ah oo ugu dambeyn mugta qofku markuu wax barto waa inuu shaqo helo dhinaca, laakiin hadee biibitada yare, dukaanka yare, tabakaayada yare ku taala magaalada, xaafadda ku taala, sabab ay ugu qorato maba jirinoo qof ajnabi ismay arkaynin. Marka garan maysid, waa hal mar baa mawjadaasi kacday. Haddana mar mar waxaad arkaysaa mawjadii kaleeto dhinac kaleeto dhahaysa wax walba haddana hala Soomaaliyeeyo. Marna waxaad arkaysaa marka malaha ma guurguurkaas unbaa ka fiirsasho la'aan iyadoo loo qorayuun baa la arkay dabcan.
Marka magaalooyinka ma ku kala duwan yihiin is leedahay Soomaaliya saameynta dhanka luuqadaha afka Soomaaliga ay ku leeyihiin? Waxaa la sheegaa magaalooyin Hargeysa oo kale in dadku ay ku badan yihiin luuqadan la yidhaahdo afka Ingiriiska inay ku badan yihiin. Sidoo kalena Muqdisho kalena inta badan Carabiga iyo Ingiriiska dadka aad ay uga hadlaan. Marka magaalooyinka ma ku kala duwan yihiin is leedahay saameynta afka Soomaaliga uu ku leeyahay luuqadaha ajnabiga?
Horta taas diraasay u baahan tahay in aad loogu kuur galo, laakiin anu waxaan isleeyahay malaha wax weyn ma kala foga. Waa laga yaabaa marka waxbarashada loo tago iskuullada deegaan walba inay luqado yar sarreyso. Laakiin haddii la joogo yacni adeegsigooda marka la eego way wada joogaan baan odhan karnaa. Af Soomaaliguna wuu jiraa, Carabiguna wuu jiraa, Ingiriisiguna wuu jiraa, laakiin waxay ka wada siman yihiin af Soomaaliga marka loo yimaado waxbarashada iyo dhinacyadii aan soo tilmaamay, gacan bidixayn badan inuu la kulmayo. Yacni daryeel macnaheedu maaha inuu qofku Soomaaliga necab yuu riixayo, laakiin daryeelkii iyo tababarkii iyo u diyaargarowgii loo baahnaa iyo sidii loogu baahnaa in laysaga xil saaro inaan laysaga xil saaraynin baa muuqanaysa af Soomaaligii. Halka uu higaada Englishka inuu saxo uu aada ugu dadaalayo, waxaa laga yaabaa af Soomaaligii higaadiisii in la saxo inaan aada xil qofkii isaga saarin, ood arkayso barnaamij weyn oo la qabanayay, laakiin haddana hadalka qoran in higaadiisa khalad badan oo haddii qofkii qoray uu u fiirsan lahaa uu sixi lahaa, oo dayacaad xaggaas inay ka jirto. Waxaan isleeyahay aniga haddii dhanka waxbarashada noqoto, haddii dhanka warbaahinta noqoto, haddii qoraalada la qorayay ay noqoto, intaba way ka muuqanaysaa.
Goobaha waxbarashada haddaan soo qaadno, manaahijta lagu dhigo iskuulaadka oo kale, waxaa aad ugu yar luuqadda afka Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa maadada af Soomaaliga inay aad aysan u xiiseyneynin ardada iskuulaadkaas dhigata. Sidoo kalena goobaha waxbarashada ee brefatka loo yaqaano oo sida gaarka ah way ku yartahay luuqadda Soomaaliga in lagu dhiga, Carabiga iyo Ingiriiska lagu dhigaa. Marka arrintaas iyaduna ka warran saameyn ku leedahay waxbarashada dalka?
Horta qodob weyn oo muhiimaa tilmaantay. Qodobkaa weyn ee muhiimka waxa weeyaan iskuulka marka la joogo oo waxbarashadii rasmiga ahayd aynu ka soo qaadno, 12 sano dugsiyada hoose, dhexe, sare waa 12 sano. 12-kaa sano waxaa la dhigaa maado la yidhaahdo af Soomaali. 12-ka sanaba qiyaastii way wada dhigtaan. Dugsiyada dhexe way ku yar badan tahay, dugsiyada sare marka la yimaado xoogaa way isdhintaa, laakiin waxaan isleeyahay yacni inta aan ka warhayo meelaha ugu yarna waa hal xiiso toddobaadkii waa lagu dhigtaa, meelaha ugu badanna ilaa afar xiisadood ayay gaadhaa.
Aad iyo aad.
Way u dhex dugsiyada dhexaa ugu yar badan dabcan. Dugsiga sare marka la yimaado hal ama laba maado, hal ama laba xiisadood baa toddobaadkii la qaataa. Laakiin natiijada aynu ka eegno marka waxay noo soo bixi, marka waxay u baahan tahay dhaliilaha ka jira. Natiijada waxaan oran karnaa dadaal badan baa la geliyaa in ardayga Soomaaliyeed afkiisa hooyo iskuulka lagu baro. Waxaan ka hadlayaa maadada af Soomaaliga, ma aha luqadda kale, maadooyinka kale ku baxaan.
Maadada Soomaaliga, luuqad maadooyinka
Dadaal badan baa la geliyaa, waqti baa loo huraa, hanti baa loo huraa, macallimiin iyo caqli baa ka shaqeeya, laakiin waa dadaal kala dhiman. Waxaad ku garan kartaa inuu dadaalkaasi kala dhiman yahay arday dugsiga sare soo dhameeyey oo warqad qoray af Soomaali ku qoray, af Soomaaliguna afkiisii hooyo yahay, ku dhex koray bulshadiisii Soomaaliyeed, si fiican ugu hadli kara af Soomaaligii, si fiican u fahmaya oon shaki lahayn, laakiin haddana warqadiisa qoraalka markaynu eegno waxa weeyaan qoraalkiisa markiiba waxaa ka soo baxaya khaladaad iyo saluug badan.
ay aad u liidato.
Waxaa la mid ah fagaaraha waxaan aragnaa madaxda Soomaalida oo markay isa soo taagaan qoraal markuu akhriyayo khaldaya wixii u qornaa ama Wixii la rafanaya oo kicinaya dadka hortoodii ku kicinaya.
Aad iyo aad.
Waxaa ka muuqata marka iskuulladeenaas 12-kaa sano ardaygu ma helin diyaarin ku filan dhanka akhriska iyo qoraalka. Sababtana ani markaan baadhay cilmi baadhis aan 2015-kii sameynay, waxaa iiga soo baxday dhowr arrimood, dhowr sababood oo waaweyn. Midda ugu horeysa waa manhajka, yacni maadada af Soomaaliga waxaa loo fahmay si khalad ah.
Manhajka loo dhigay, maadada la dhigay
Waxaa loo fahmay maadada af Soomaaligii markii luqad la yidhaahdo waxay ka kooban tahay dhinac af ah iyo suugaan. Marka dhankii afku waxaa loogu talagalay xirfadaada adeegsiga afka in sare loo qaado, tii meesha way ka saareen, way ka saareen odhan aad bay u yar tahay. Waxaa xoogga la saaray dhankii suugaanta. Suugaantiina waxay u qaybsantaa tix iyo tiraab. Waxaa kaalintii ay lahayd la yareeyey tiraabta, waxaa la adeegsaday tixdii, gabayadii iyo gabayadiina macnana way xambaarsan yihiin waana la xafidaa. Waxaa xoogga la saaraa dhanka xifdinta. Markaas waxaad moodaa maadadan af Soomaaliga in loo fahmay ardaygu inuu dhowr gabay xafido.
in la xifdiyo. Waa sidaas, aad iyo aad.
Marka waxa isweydiin leh, maadadan waxaa loogu talagalay waa inay sare u qaado adeegsiga uu qofku, yani af Soomaaliga waynu naqaanaa, laakiin si xirfadaysan inuu adeegsan karaa laga rabaa. Waa meeshii loogu talagalay in lagu soo tababaro.
Soo cilladda xataa macallimiinta soo lama duri karo isaad oo maadadaas dhigaya, soo lama dhihi karo naftirkooda aqoon uma lahaba manhajka.
Taas waa manhajkii, moogtahay, manhajkii dejintiisii. Qodobka kaleetee tilmaantay macallimiinta isna waxaa ka jira dhibaato xoog leh. Dhibaatada xoog leh waxay ka jirtaa macalinka sidiisa caadiga waxaa loo diyaariyaa waxa uu barayo. Diyaarin shaqada ka hore buu leeyahay, intuu shaqada ku jirana tababar buu leeyahay. Macallimiintani ma helaan diyaarinta shaqada ka horeysa. Dib ugu noqo, ma jirto maado af Soomaali la yidhaahdo meel lagu soo barto.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan dugsiga sare ardayga wax ka dhiga xisaabtu waa inuu xisaab soo bartay, waa inuu xisaab soo bartay oo uu degree ku haysto inuu yahay kuliyadda waxbarashada oo xisaab soo bartay.
Meel buu kusoo bartay, laga yaabo inuu brefaad soo galay ama meelo kale soo bartay, ha u yaqaan cilmi digrii ku haysto.
Qofka dhigaya taariikhdu waa inuu kuliyadda waxbarashada oo halkan macallinkii lama soo diyaarin, intuu shaqada ku jiray tababaro yaryar lama siinin. Teeda kale marka la xulanayo macallimiinta waxaa lagu xushaa waa qof jecel gabayada. Marka halkaa waxaa ka muuqata macallinkii uma tababarna marka hore, xulashadiisuna sax ma ah. Marbaa waxaan sameeyey macallimiin muxuu ahaa kala duwan oo meelo ayaan waxaan ka qaaday diraasada aan kuu sheegay 2015-ka waan waraystay. Marka waxbarashadooda markaan dib u raaceen u waraystay, 10% ka mid ah waxa ay degree kusoo qaateen ay jaamacad kaga soo baxeen English language and literature. Iyaga ugu dhowaa wax af soo bartay.
Soomaali, aad iyo aad.
Marka iyagaa af Soomaaliga ugu dhowaa wax dhigi kara af, ilaan waa isku bahun moogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin 90-ka kale waxay soo barteen xisaab iyo maamul iyo computer science iyo wax kale.
Aad iyo aad.
Ha, marka halkaa waxaa ka muuqanaysa macallinkii horena looma diyaarin, intuu shaqada wadanay tababar lama siinin, xulashadiisiina laguma soo xulanin. Marka waa arrin u baahan in waxyaabaha qaarkood lagu kabo. Ugu yaraan macalinka loo dhiga qaadanayo waa inuu yahay macallin ugu yaraan af kaleeto degree ku haysta, ama Carabi ama English, afkii isagaa u dhowaanaya. Marka dhaliishu dhinaca macallinkana way ka jirtaa dabcan, waa run. Mid kale aan kusii kabi karaayo taa macallinka, macallinku agabku adeegsanayo qayb buu ka qaataa. Agabku adeegsanaya innaga waxaa la sameeyey un buuggii muqararka keliya, text buugga ama buuggii muqararka, waa buugga wax laga dhigto. Macallinkuna kaasuu haysta, ardayguna kaasuu haystaa. Macallinkii wax kale usii dheer oo usii kaba male.
Mala
Ardaygu markuu buuggan u akhristo waxaa jira waxyaabo kaloo lagu kabo loogu talagalay si akhriskiisa usii xoojiyo, la yidhaahdo waxyaabo kale soo akhri, wax kaloo soo akhri. Waa waxaan afka qalaad lagu dhaha supplementary reading books kaleeto ma jiraan. Marka qofkii iyo macallinkii buuggaasi ku wada wareegaan, aqoontoodii way koobantahay, adeegsigiisana uu kooban kii iska xilqaamay ee meelo kale isagu dadaalkiisa gaarka la yimaado mooyaane. Marka halkaan waxaan isleeyahay dhaliishu waxay ka jirtaa manhajka sidii markii hore habkii loo abbaaray lagu diyaariyey, macalinka diyaarintiisii, intuu shaqada ku jiray tababarkiisii oo tababarku u baahnaa uusan helin, xulashadiisii iyo agabkii adeegsanayeen oo buuggaas keliya uu ka jiro.
loo dejiyo, habka loo dejiyo, ha.
Meelaha qaarkoodna buuggaas maba jiro, sida xanaanada carruurta looma dejin, ee iskuullada barayfatka ee qofka waaweyn een waxbarasho soo marin af Soomaaliga lagu barayo looma dejin, ma jiraan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka arrinta macallimiinta ay hadda aad soo qaaday oo aad tilmaantay in ay qayb ka yihiin saameynta goobaha waxbarashada, oo laga yaabo buwaagta manhajka af Soomaaliga la dhigayo in macalinka kaas un isagu uu soo qaatay, ardadina uu hadda uu siinayo. Marka sidee loo heli karaa macallin tababaran oo ardada si xirfadeysan manhajka af Soomaaliga wax ugu gudbin karaa?
Macalinka sidiisaba laba arrimood baa lasoo baraa. Markaad aragtid macallin wax u dhigaya, Sidiisaba laba arrimood buu aqoontooda, maadada uu dhigayo waa sideedaa loo soo baraa aqoon ahaan, habka uu wax u barayana sidiisaa loo soo baraa, oo waa habkan loo yaqaan tarbiyada ama educationka.
Aad iyo
Marka kuliyadda waxbarashada ama kuliyatu tarbiya, xirfadii uu wax u bari lahaa. Marka qofka tusaale ahaan haddaynu kasoo qaadno qofka af Soomaaliga iskuullada Soomaalida ka dhigaya, ajnabi iyo qurbuhu waa wax kale, laakiin iskuullada Soomaalida waa qof Soomaali oo afkiisa hooyo ku hadla. Waxaa loo baahan yahay macalinka dhigaya waa in af Soomaaliga sidii uu af Soomaali ahaan waxyaabaha uu dhigayo in uu aqoon uu ka helo. Macnaheedu maaha in aan aniga adigu inaan Soomaali nahay inaan Soomaali dhigi karno. Qofka Ingiriiskii af Ingiriiska haddii jaamacad uuna uga soo bixin ma dhigo. Qofka Carabigihii inuu afkiisii hooyo yahay af Carabi kuma dhigo, ee waa inuu horta digrii ku qaataayoo la baraa, si cilmiya loo baraa. Waa qodob, soo maaha? Qodobka labaadna, sidii luqadan uu dadka u bari lahaa waa in lasii baraa. Luqadda marka la barayo laba arrimo, laba dhinaco waaweyn baa laga fiiriyaa. Mid waxa weyn, dadka la baraya ma afkoodii hooya mise afkoodii hooye maaha? Dadka ayna afkoodii hooye ahayn sibaa loo baraa, dadka afkoodii hooye ay tahayna habab la raacaa jiroo lagu baro. Innaga marka waxa weyn waxaan u baahannahay macallin la baro af Soomaali, qofuu afka hooye u yahay sidee buu u baraa. Tusaale ahaan afar xirfadooda waaweyn baa xoogga la saaraa in la baro, waa dhegeysiga iyo hadalka iyo akhriska iyo qoraalka. Waxay u baahan tahay macallimiinteenna iyo manhajka loo diyaarinaya marka hore iyo agabka kaleete ee macallinku adeegsanayaba inay xoogga saaraan laba arrimood. Ardayga bulshada Soomaaliyeed ku dhex nool hadalkuna culays kama haysto, dhegeysigana culays kama haysto oo bulshadu ka dhex helaa intaa. Laakiin labada culaysku uu ka haystee kabista u baahan waxa weeyaan siduu u akhrin lahaa wax qoran, xirfadda akhriska iyo xirfadda qoraalka. Labadaas waxay u baahan yihiin in tababar ahaan laga kaabo, waana labada aynu ka dareenno markuu qofku uu goobta waxbarashada ka soo baxo, shaqada soo galo, waxaynu dareemaynaa in qofkii uu dib ugu baahan yahay inuu iska kabo. Waxayd marka 12 sano intaan jaamacadba la gaarin, 12-kaa sano in labadaas uu si fiican uga kaban yahay oo qoraalkiisuna wax qoraal si yani tayalena uu wax u qori karo, maadaama afkiisu hooyuu yaqaano uu yahay, markuu akhrinayana si xaraga leh, farshaxanimo leh uu qoraalka u akhrin karo. Marka labadaasba waa meelaha xoogga u baahan in laga saaro. Macallinkuna waa in labadaa dhinac, luqadii dhinacii cilmi ahaan loo baro, xirfadii waxbarista, qof afkiisa hooyo sideebaa afkiisa hooyo loo baraa oo xirfadaha ka dhiman loogu baraa, waa in loo kabo, waa in
xirfadda qaab in loo baro. Aad iyo aad. Dhowaan waxaa jirtay in dowladdu ay sheegtay in manhajkii af Soomaaliga lasoo celiyey oo dugsiyada hoose iyo dhexe lagu dhigi doono. Arrintaasi ma is leedahay muhiimad gaar ay u leedahay afka hooyo?
Dabcan muhiimad gaaray u leedahay, oo waxa weeye markii maadada af Soomaaliga la dhiganayay laba dhinacba muhiimad gaar way uga leedahay. Maadada af Soomaaligu maado jirtay ahayd, taas meel dhig, waynu gaar baynu uga hadalnay. Laakiin afkan uu manhajku ku baxayo maadooyinka kale sida taariikhdii iyo juqraafigii iyo xisaabtii iyo sayniskii ay ku dhiganayaan, waxa weeyaan dhammaantoodba adeegsigii afka uu adeegsanayay wuu badanayaa.
Dhammaantood. Aad iyo aad.
Marka dhankii xirfaddu iyo aqoontu afka u lahaa sare u kacaysa. Marka laba arrimood, markii manhajkaasi dugsiyada hoose dhexe sidoodaba oo ardayga afkiisa hooye in loogu dhigo, cilmi ahaan markii la baadhay waxaa la isla qaatay oo culimmadii baadhay ay xoogga hoosta uga xariiqeen laba faa'iido. Afka faa'iiday u leedahay oo qofkii afkiisii si cilmiga usii baranaya, adeegsigiisii xirfadaysnaabaa sare u kacaya. Aqoontana faa'iiday u leedahay waxbarashada, oo aqoontan ardaygu uu baranayo markuu afkiisa hooye uu ku baranayo dugsiga hoose dhexe, waxaa sare u kacaya tirada aqoonta uu qaadanayo, waayo afuu yaqaanaa lagu barayay, luqadan kale wuu la rafanayay, luqadan lama rafanayo. Waxaa kaloo badanaysa tayada aqoontaas, waxaa kaloo kordhaya aqoontaas deegaameynteeda, waxay noqonaysaa nolol ku xidhan, aqoon ku xidhan deegaankii qofkan uu ku dhex koray ama uu ku dhex noolaa. Marka afkana waxbay u taraysaa arrintaasi, aqoontana waxbay u taraysaa, laakiin waxay u baahan tahay waa in mudnaantii ay lahayd la geliyo, waa in aan muxuu ahaay khaladkii dowladda kacaanku ay samaysay, dhaliilihii dhacay waa inaan dib loogu noqon.
Aad iyo aad. Maxay ahayn dhaliilahaas?
Dhaliilo waxay ahaayeen, waxaa ka muuqanayay markii la sameeyey buuggii muqararka ama textbook oo keliya taa loo diyaariyey, wax kale oo akhriyo qofkii ma leh. Marka dhaliisha ka dhacaysa waxay tahay markaan macallinkii lagu tababarin, buugga manhajka aan diyaarin ku filan uuna helin, ilaan manhajka shantii sanaba waa in dib loo cusboonaysiiyo, waa in macalinka iyo buugga iyo waxyaabaha kaleeto buugaagta kale garab socda waa in laysla helaa. Intoodaasi markay isla kabaan ayay wuxuu tayo yeelanayaan. Haddii buugaag kaloo garab socota la waayo, Oo macallinkii markuu waxaan diyaarinayo bugaag kale u noqdo uu waayo, ardaygii bugaag kale oo intan macallinku muqararka ah mooyaane meelo kale u akhristo uu waayo, sanado kadib waxaa iman doona ayagoo la leeyahay war waxaan af Soomaali kuma baran karnay, luqad kale aan iskaga noqonaynaa. Yani weyn waxba. Marka arrintan waxay u baahan tahay in aan lagaga hadhin. Waa tallaabo fiican in af Soomaali laga dhigo, laakiin tallaabada in halkaa lagaga hadha maaha, waa in lasii xoojiyaa, lasii kaabaa, miisaaniyad ku filan oo macalinka lagu diyaariyo, oo buugga lagu diyaariyo, oo bugaagta kale kaaba lagu sameeyo, oo manhajka shantii sanaba mar dib u habayn iyo horumarin lagu sameeyo ay daba socotaa dabcan, oon halkaa looga hadhin yani.
Aad iyo aad. Marka jiilka hadda soo bixi doona waxaad leedahay manhajkaas haddii si wanaagsan loogu dhigo, waxaa soo bixi doona dad luuqadda af Soomaaliga si fiican u yaqaano oo qori yaqaano soo bixi doona.
Dabcan sida hawsha loo qabtay ku xidhan tahay. Yani buuggii baa la diyaariyey iminka moogtahay, haddaan macalinkiisii lala diyaarinin oo agabku u baahnaan lala diyaarinin, waa tallaabo kala dhiman unbay ahaanaysaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa tallaabo lagu farxo, kaalinta afkuna uu sii qurux bad, yani af Soomaaligu kaalintuu lahaana sare usii qaadaysa afkii hooyo. Laakiin yaan la is odhanin xilkii inaga saarnaabaa intaa noqday, xilka inaga saaran intaa wuu ka ballaadhan yahay, hala sii wado, yaan halkaa looga hadhin.
Waa gartay. Waxaan ognahay Mustafa in Soomaali badan inay dalka ka qaxeen markii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen oo wadamada ajnabiga ay u qaxeen. Waxaa leeyahay dadkii halkaas tegey qaarkood luuqadii Soomaaliga waa ay dayaceen oo way ka tageen. Xitaa jiilka ay dhaleen markaas oo soo baxaya luuqado kala duwan ay ku hadlayaan. Arrintaasi ka waran, saameynta ay yeelatay iyo weliba waxaad kala socoto.
Horta qurba joogta ama qurbaha, Soomaalida qurbaha ku nool waa arrin sideeda u ballaaran in laga hadlo. Waayahooda af Soomaaliguna wuu ka duwan yahay waayaheena af Soomaaliga geeska Afrika markaynu ka hadlayno, oo geyigii Soomaaliyeed ee af Soomaaligu uu afka hooyo u ahaa ah. Noloshooda kaleetana way ka duwan tahay, mashaakilkooda iyo waayahooda nololeedna noocyo kaleeto inagu kuwa inagu haysta geyiga geeska Afrika aan ahayn ba ayaga haysta. Markii af Soomaaliga loo yimaado, ubadka soo koraya, inaga ubadka soo koraya in af Soomaaliga la baro dadaal badan inoogama baahnayn oo wuu iska baranaya afkii. Waxaynu ka hadlaynay dadaal waxaa inooga baahnaa af xirfadaysan uun sidii looga dhigi lahaa. Iyaga iskuulka markay tagaan af kalaa lagu dhigtaa, suuqa marka la joogo af kalaa lagu hadlaa, warbaahinta ay daawadaan ay dhegaystaan af kalaa muxuu ahay lagaga hadlaa. Marka af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay marka baristiisa in xoog la saaro. In badanoo ka mid ah af Soomaaliga way lumiyeen. Muxuu ahaa, in badanoo ka mid ihi, muxuu ahaa, markii xataa aqalka la joogo oo aabbiyo hooyo ay Soomaali yihiin, waxaa laga yaabaa inayna af Soomaali badanba ku wada hadlin iyagii ubadkoodii. Marka halkaa Meesha waxay laba meeloodba waa iyagu in xoogga la saaray u baahan yihiin.
Ubadka meeshay ku baranayn waa halkaas, soo maaha?
Inta aqalka la joogo waalidku inay af Soomaali kula hadlaan.
Kula hadla.
Markay af Soomaaliga kula hadlayaanna waxaa muhiima ilmahan yare af Soomaaliga baranaya wuu jejebinaya, wuuna khaldayaa. Waxaa laga yaabaa inuu 10 jir iyo yahay. Marka uu khaldayo inaan lagu qoslin ee la saxo uun si tartiiba loo saxo. Qodobka kale labaadna waxa weeye waddamada ay joogaan waxay siiyaan intooda badan waddamada sharciyadooda waxay u ogol yihiin afkoodii hooyo in luqad ahaan loogu dhigo. Marka taasna fursadda inay ka faa'iidaystaan oo codsadaan in ubadkooda af Soomaali loo dhigo, ubadkooduna in af Soomaali bartaan, loona diyaariyo manhajkii buugagtay u baahnaayeen. Marka laakiin culays badan baa ka jira oo haddaan dadaal badan la gelin, waa la hubaa Soomaali badan oo qurbaha ku dhalatay ama ku koray inay afkii af Soomaaligii ay luminayaan.
Waa gartay. Waxaan ognahay in Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee hadda AGA ay wado dadaalo fara badan oo afka Soomaaliga lagu horumarinayo amaba dhaqankii afka Soomaaliga iyo weliba luuqadiisii hooyo lagu ilaalinayo. Sidaa sheegtayna dibadda hadda Soomaalida ku nool luuqadii Soomaaliga waxaa leeyahay way kasii zuuleysaa, xitaa goobihii ama guryihii ilmihii jiilka soo korayay laguma barbaariyo amaba lama baro luuqadaas. Ma jiraa wax ololo ah oo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ay wado oo arrintaas ay uga hortagayso ama waxay uga qabanayso?
Horta Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga waxaa la aasaasay 2013-kii, Jabuuti baa lagu aasaasay. Munaasabaday kusoo baxaysana waxay ka turjumaysay baahida jirta. Waa markii qoraalka far Soomaalida uu 40 jirsaday, shir weyn oo dhacay oo 2012-kii ayaa fikraddan go'aankeeda lagu qaatay. 6 bilood baa laga soo shaqaynayay, markaasaa 2013-kiina lagu dhawaaqay oo la saxeexay, madaxdii Soomaalidu ay saxeexeen, ay madaxweynayaashii markaa ay horkacayeen. Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu ama qurbaha ha noqoto ama geeska Afrika ha noqotee, baahida weynee la dareemay waxay ahayd af Soomaaliga adeegsigiisa dhaawacyaa soo gaadhay.
In ama madaxdii Soomaalida ama aqoon-yahankii Soomaalida iyo waxgaradkii Soomaaliyeed iyo bulshadiiba dhibaatooyinka aad meelo badan oo kamid uguma baraarugsana. Akademi goboleedka marka waxyaabihii loo sameeyey waxaa ka mid ah dhaawacyada af Soomaaliga ku dhacay inay ku baraarujiso oo wacyigelin ay samaysto. Ujeedooyinkii loo sameeyey bay ka mid ahayd. Ujeedooyinka kale loo sameeyey waxaa ka mid ah adeegsiga af Soomaaliga si loo xoojiyo wuxuu u baahan yahay mar walbaba cilmi baadhis. Cilmi baadhistaas dabcan dhinacyo badan bay taaban kartaa, hadda aad waqti badan uma gelin karno, laakiin tusaale ahaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan qalabka kombiyuutarkaa soo baxo hadda wax lagu qortaa, wuxuuna leeyahay fursado badan buu xambaarsan yahay. Sideeba af Soomaaliga qoristiisa, sixistiisa, higaad baynu ka sheekeynayna, wixii higaadda sixideeda ama proof readingka loo yaqaanay iyo baristiisa markii la barayaba looga faa'iidaysan karaa. Waa waxyaaba u baahan cilmi baadhis, mogtahay. Marka dhanka cilmi baadhistana akademiya goboleedku inay xoogga saarto, dadaalkaasina uu noqdo dadaal wadamadoo dhan ay ka wada faa'iidaysan karaan. Ilaan wadan gaari mugta wuu samaysan karaa, laakiin awooddii dhaqaalaha iska yar. Marka wixii ka soo baxay ay ka faa'iidaystaan, Soomaaliya ka faa'iidaysato, Jabuuti ka faa'iidaysato, muxuu ahaaye Soomaalidii degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka faa'iidaystaan, Soomaalida degan Kenya ay ka faa'iidaystaan, gobollada Soomaalidu, Soomaalidii qurbuhu ay ka faa'iidaystaan. Marka akademiya goboleedku dhinac wacyigelin xoog leh ka samaysaa oo munaasabadaha iyadoo ka faa'iidaysanaysa, sida maalintan caalamiga ee afka hooyo iyo munaasabadaha kale, in wacyigelin xoog leh lagu sameeyo bulshada Soomaalida, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, meelaha dhaliilaha af Soomaaligu ay ka jiraan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ilaan dadkan Soomaaliyeed baa wax ka qabsanaya, moogtahay, waa in lagu baraarujiyo. Taas waa qodob. Qodobka kaleetana in dhanka cilmi baadhistana ay xoogga saarto, oo waxaa ay akademiya goboleedku ay samaysay taxanaha darsidda afka iyo suugaanta Soomaalida, oo sanadkiiba mar inuu buug ka soo baxo. Sanadkii koowaad waxaa soo baxay buug Afmaal lagu magacaabo oo cilmi baadhis oo kala duwan, ilaa dhowr iyo toban cilmi baadhis oo kala duwan gudbinaya. Kiisa labaad waxaa kusoo baxay buug Haldoor la yidhaahdo. Kiisii saddexaad oo 2019-ka inuu soo baxo aan qabanqaabinayna baa jira. Marka dhankaana in laga kaabo waxyaabaha soo baxaya, kulan aqooneedyo kala duwanna la sameeyo. Dhinaca kaleetana xirfadlayaasha af Soomaaliga ku shaqeeya, ay ka mid yihiin bahda saxaafadda, ay ka mid yihiin macallimiinta, ay ka mid yihiin dadka wax qore ee dhalinyarada u badan, in saddexdoodaasba tababar laga kaalmeeyo dhanka xirfadda. Ilaan iyagu tababaro dheeraaday u baahan yihiin, moogtahay. Saa darteed tababaro ayay akademiya goboleedku samaysaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ay u sameynayso oo ku saabsan dhanka adeegsiga af Soomaaliga iyo tayeyntiisa, siday u tayeyn lahayn adeegsigooda afka. Dhalinyarada wax qora, tusaale ahaan sanadkii imika inaga dhamaaday 2018-ka, tiro 200 oo dhalinyaro ka badan baa tababar loo sameeyey lagu magacaabo muxuu ahaa tababar xirfadeedka qoraal curinta toolmoon, oo loogu talagalay sidii qoraalkooda ay u sameyn mid tayeysan ay u qori lahaayeen. Waxaa la mid a iyaguna macallimiinta. Dabcan macallimiinta kulamo waan la sameynay, laakiin weli tababar weyn oo sida kaa hadda tababarada xoog waxay saareen dhankan dhalinyaradan wax qora, maadaama baahi badan ay ka jirto. Saxaafadda kaalinta labaad kusoo jirtay, macallimiinta af Soomaaliga dhiga iyaguna waa waxyaabaha ay u baahan yihiin bay ka mid tahay. Marka dhankaa tababaradana akademiya goboleedku xoog bay saartay. Intaas waxay ka mid tahay muxuu ahaaye howlaha qayb ka noqon kara kobcinta adeegsiga af Soomaaliga iyo tayeynta adeegsiga af Soomaaliga. Marka laakiin mar walba waxaa muuqata baahidu intaas aad iyo aad bay uga ballaaran tahay.
Inay kasii badan tahay. Aad iyo aad. Waayahay, gabagabadii aan soo gaarnay, Ustaad Mustafa, sidee ayaad leedahay guud ahaan waa loo horumarin karaa afka hooyo?
Waxaa loo horumarin karaa halkudheg baa akademiya goboleedku ay halkudheg joogtay leedahay baa jiro oo ah "U hiili afkaaga hooyo." Qofku marka waa inuu isweydiiyo, hadduu qof yahay waa inuu isweydiiyo: sidee baan ugu hiiliyaa afkaaga aan afkayga hooyo ugu hiiliyaa? Adigu saxaafaddaad ka shaqaysaa, luqadda aad adeegsanayso inaad tayeysaad afka hooyo ugu hiilinaysaa. Macalinka maadada af Soomaaliga dhiga, ardayga uu wax u dhigayo in uu si tayale wax u baro af Soomaaliga ugu hiilin karaa. Qofka qoraaga ee wax qoraya, afka uu wax ku qorayo inuu tayeeyo afka uu ugu hiilin karaa. Hay-adda waxbarashadu manhajka iyo buugaagta inay xoog saarto af Soomaaliga ah bay ugu hiilin kartaa. Qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ubadkooda inay af Soomaaliga baraan ayay ugu hiilin karaan. Marka maamulku inuu xafiisyada luqadda lagu adeegsanayo, af Soomaaliga lagu adeegsanayo, inuu tayeeyo ayuu ugu hiilin karaa. Xirfadlayaasha iyo maamulka dadka ka shaqeeya xafiisyada jooga in tababar la siiyo adeegsigooda af Soomaaliga, habraacyo Loo sameeyo ah inay af Soomaali ku adeegsadaan meelaha qaarkood. Waxyaabahaasina waxay noqon karaan iyaguna qayb ka mida uhiilin. Marka uhiilintii hal meel laguma soo koobi karo. Waqtiga iyo goobta la joogo iyo qofku shaqada iyo xirfadda iyo mihnada uu leeyahay intuba waxay u noqon karaan meel uu ugu hiilin karo iyo fursad uu ugu hiilin karo. Marka waa inuu xusuusto inta uu qaban karo un qof walba uu qabto, hay'ad walbana inta ay qaban karto ay qabato. Haddii intaas ay qaban karto ay garato, ay qabato, xil iska saarto, waxaan is leeyahay hiilo badan oo iminka inaga maqan buu af Soomaaligu, afkeenii hooyaha, uu inaga helaya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Ustaad Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ah xeeldheere ka tirsan Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo nagala qaybgelaya barnaamijka gaarka aan ku eegeynay toddobaadka maalinta caalamiga ee afka hooyo oo maanta amaba si weyn Soomaaliya toddobaadkan looga xusay. Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Mustafa.
Ummad yahay afka baro oytaal ha ku bixin afkale soo ururintiye.
Afka hooyada ilaasho tixgeli.
Ummad yahay afka baro oytaal ha ku bixin afkale soo ururintiye.
Afka hooyada ilaasho tixgeli.
Ummad yahay afka baro oytaal ha ku bixin afkale soo ururintiye.
Afka hooyada ilaasho tixgeli.
Ummad yahay